Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ugu horayntii waxaan idigu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkanna aan ku qaadaa dhigi doonnana waxaa ka qayb noqon doona Borussia Dortmund iyo Manchester United oo ugu dambayntii ka heshiiyey saxiixa Jadon Sancho iyo faahfaahinta lacagta uu ku kacayo heshiiska oo haataanba la ogaaday. Arsenal iyo Real Madrid oo iyagana meel isla dhigay mustaqbalka Dani Ceballos. Talow miyuu sii joogi doonaa Emirates Stadium ama wuxuu dib ugu laaban doonaa caasimada Spain ee Madrid? Sidayse ku heli doontaa Philippe Coutinho? Waxaasoo dhan waxaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Pep Guardiola oo ugu dambayntii magacaabay kooxdii ugu adkayd uu wajaho iyo tababarihii hurdada u diiday. Yow noqon doonaa, ma Jose Mourinho ama Jurgen Klopp?
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ugu dambayntii wuxuu ku dhawaaqay kooxdii ugu adkayd uu wajaho iyo weliba sidoo kale tababarihii ugu wanaagsanaa uu ka hor yimaado xilfadiisa kubadda cagta, kaasi oo gebi ahaanba hurdada u diiday. Pep Guardiola ayaa Manchester City kula guulaystay 2 sannadood oo xiriir ah horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska ka hor inta xilli ciyaareedkan aysan ku garaacin Liverpool. Waxaana xusid mudan in xagaygii 2018 2019 si la dhihi karayba waa nasiib ay horyaalnimada kaga qaadeen Liverpool hal dhibic oo keliya. Sidaasi oo ay tahay, Liverpool ayaa si la yaab leh ugu aarsatay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, weliba si rikoor ah ku noqotay horyaalnimada Premier League muddo 30 sano ah kadib. Sannadihii ugu dambeeyey waxaana la iloobi karin Pep Guardiola dagaalkii uu la galay tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp. Waxaa isagana geestiisa loolan adag kula jiray Jose Mourinho oo marna tababare u soo noqday Manchester United, halka haatanna uu hogaamiyaba kooxda Tottenham. Balse macalimka reer Portugal ee Jose Mourinho wuxuu Guardiola si xun ugu garbaashay afardhamaadkii Champions League 2010-kii, isagoo weliba casaan uu ka qaatay Thiago Motta. Haddana way awoodi waayeen kooxdii uu watay macalin Pep Guardiola in jilbaha ay u laabaan kooxdii Jose Mourinho. Sidoo kale waxay si weyn ugu xifaaltameen wakhtigii Barcelona iyo Real Madrid, khaasatan kulanka loo yaqaano El Clasico. Isagoo ka hadlayay dhacdooyinkaasina waxa uu yidhi: "Kooxdii ugu adkayd ee aan wajaho ama aan la xifaaltamo waa Liverpoolsha sanadii hore iyo sanadkanba. Haddii aad isku haysato inaad haysato ciyaarta iyo weliba isla goobtaas, waa ay kuugu garaacayaan, kamana baxsan kartid. Marka ay kubadda haystaan, waxay ku ordaan meelo aynan cid kale ku ordi karin," ayuu yidhi Pep Guardiola oo qeexid gooni ah u samaynayay laacibiinta Liverpool oo lagu tilmaamaba in ay yihiin kuwa ku duwan jiilka maanta jooga. Waxay haystaan ciyaartooy aad u dheereeya, istiraatiijiyadooda hanaaneedna waa mid xooggan, ciyaartooyda maskax ahaan waa kuwa xooggan iyagana. Intaasi kadib Pep Guardiola waxuu soo hadal qaaday tababarihii hurdadaba u diiday. "Klopp ayuu ahaa tababaraha aynu xifaaltannay oo igu kallifay inaan wakhti badan ka fikiro sidii aan ugu badin lahaa." Pep Guardiola xirfadiisa macallinnimo wuxuu ku bilaabay kooxda Barcelona, waxaana shaki ku jirin kooxaha hankiisa iyo weliba mustaqbalkiisa macallinnimo sare u qaaday in ay qayb ka tahay Real Madrid. "Mar weliba waxaan sheegaa in Real Madrid ay ahayd koox aad u xoog badan intii aan xirfadda ku jiray. Waxay iga caawiyeen inaan noqdo tababaro wanaagsan, maadaama kulamo aad u adag aan isuga hor nimid tartamada, iyagoo oo ay kooxda macallim ka yihiin Jose Mourinho, Manuel Pellegrini iyo dhammaan tababarayaashii kale.
Liverpool iyo Real Madrid ayaa la weydiiyey inuu kala saaro midda aadka u adag, waxaana uu yidhi: "Haddii aad i weydiiso kooxdii ugu adkayd ee aynu foodda isdarnay, waxay ahayd Liverpool. Sanadkii ugu horeeyey ee aan imid gudaha England, Liverpool way ka daciifsanayd sida ay hadda tahay. Real Madrid ayaana xoogganayd, laakiin hadda Liverpool ayaa ah kooxda ugu adag ee aan iska hornimaado intii aan tababaraha ahaa." Sidaasi waxaa yidhi Pep Guardiola oo caddeeyeyba in Liverpool ay tahay koox aanan lagu aadi karin. Kooxda Borussia Dortmund iyadana waxaa lagu soo waramayaa in kooxda Manchester United ay kala heshiisay saxiixa Jadon Sancho, kaasi oo ay kaga iibin doonaan lacag dhan 60 milyan oo euro. Lacagaha gunooyinka ayaana kor ugu kici karaa ilaa iyo 100 milyan oo euro. Xidiga reer England ayaa dhaliyay 20 gool, sidoo kalena caawiye ka noqday 20 kale tartamada oo dhan xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, waxaana si weyn dunida oo dhan ay ugu saadaalinaysaa inuu u soo weecanayo marka kan iyo wixii ka dambeeyaba xagga iyo weliba Old Trafford. Wargeyska Independent ayaana sheegaya in labada kooxood waqti xadirka kan ay si weyn ugu shaqaynayaan sidii ay u soo gabagabayn lahaayeen ololaha Jadon Sancho ka hor 10-ka bisha Agosto. Wararka ka imaanayana isla gudaha Ingiriiska sidoo kale waxa ay sheegayaan in Arsenal iyo Real Madrid ugu dambayntii meel ay isla dhigeen mustaqbalka laacibka amaahda ugu soo maqan waqooyiga London ee Dani Ceballos. Tababare Zinedine Zidane ayaana ugu dambayntii go'aansaday in laacibkani uu iska fasaxo mar kale isla xagayga soo aadan. Wargeyska The Sun ayaana sheegaya in kooxaha Real Madrid iyo Arsenalba ay ku heshiiyeen Dani Ceballos in amaah uu kusii joogo Emirates Stadium xagayga soo aadan. Waxaase intaasi dheer in kooxda Arsenal ay dooq u haysato in si toosa ay ula wareegi karto xagayga 2021 haddii uu qanciyo. Kooxda Arsenal bixitaanka Matteo Guendouzi waxay u adeegsanaysaa qorshe kale oo noqonaya ka gadaal markii kooxda Barcelona ay u soo bandhigtay kooxaha ka wada dhisan waqooyiga London ee Arsenal iyo Tottenham kooxda Barcelona heshiiska Philippe Coutinho, waxaana ay diyaar u yihiin in Guendouzi ay ku daraan aduun lacageed gaaraya 9 milyan si ay u helaan laacibkii hore ee kooxda Liverpool Philippe Coutinho, kaasi oo gebi ahaanba fursad kale aanan ka helayn istaadiyaha Camp Nou. Sheekooyin ka taagan sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milano iyadana waxay aad u doonaysaa laacibka qadka dhexe ee kooxda Tottenham, Tanguy Ndombele. Sky Sport Italy ayaana warinaysa kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga in xiriir toos ah ay la samaysay kooxda uu hogaamiyo macalim Jose Mourinho si ay u helaan 23 jirkan. Laacibka reer Faransa ayaa keliya laba kulan u saftay kooxda reer London tan iyo markii dib laysugu soo laabtay kubadda cagta, taasi oo ku caddaynaysa in fursad badan halkaasi uusan ku haysan. Kooxda Barcelona iyadana waxay waqti xaadirka kan bartilmaameedkooda ugu weyn ay ka dhigteen difaaca kooxda Manchester City ee Eric Garcia. Kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola ayaana dhan kasta difaacani reer Spain u soo bandhigay heshiis uu ku joogayo wakhti dheer istaadiyaha Etihad, halka kooxda ka dhisan gobolka Catalonia uu ka soo dallacay akadeemiyahooda iyadana ay u aragto beddelka mustaqbalka fog ee Gerard Pique. Garcia wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo Premier League haddii Pep Guardiola uu nagi ku sii ahaado kooxda Manchester City. Barcelona wararkeeda waxay intaasi ku sii darayaan in waqti xaadirka kan heshiis 3 sannadood ah ay u soo bandhigeen weeraryaanka baxsadka ka ah kooxda Chelsea ee Willian, kaasi oo si xur ah kooxda ugu dhaqaaqi doona marka uu dhammaado xagaygan. Heshiiska laacibka reer Brazil ee Stamford Bridge wuxuu dhici doonaa bisha Agosto. Sida ay haatan wax yihiinna waxayba ku muujinaysaa in si xur ah ugu dhaqaaqi doono kooxda ka dhisan galbeedka London. Dhowr koox.
Kooxood ayaana lala xiriirinayaa 31 jirkani reer Brazil, qaybi ay ka tahay Arsenal, laakiin wararka waxa ay sheegayaan in Barcelona ay u soo bandhigtay heshiis 3 sannadood ah. Willian ayaana dhaliyay 11 gool, sagaal caawinna waa uu sameeyey 47 kulan uu u ciyaaray Chelsea tartamada oo dhan. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.